Boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal oo ay hogaaminayaan maamulka gobolka Salal iyo ka degmada Saylac, saraakiisha ugu sarreysa ciidamada kala duwan ee gobolka, madax dhaqmeed, haween, dhallinyar iyo mas-uuliyiin kale oo ku labisan astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si mugle u muujiyey taageeradooda ku aadan heshiiskii isfahan ee dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ay horaantii bishan ku gaadheen caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dadweynaha maanta iskugu soo baxay magaalada Saylac oo socod dheer ku soo maray magaalada ayaa iskugu yimiday barxadda hore ee xarunta gobolka Salal, waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay waxgarad iyo mas-uuliyiin kala duwan, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac Cilmi Sahal Faarax, maayar ku-xigeenka degmada Saylac Daahir Barkhad Cali iyo sidoo kale duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Maxamuud Cigaal Wacays.
Noo daaran taageerada loo muujinayo dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu la dareen lahay ummadda u soo bannaanbaxday inay taageerada muujiyaan isafgaradka iyo ictiraafka uu ka keenay dadka dalalka shisheeye. Madaxweyne, waxaannu ku leennahay afartii madaxweyne hore waxay ku xiiqeen ayaa daaqaddan dhow ka soo qaaday. Aad iyo aad baannu ku taageeraynaa, aad iyo aad baannu garab taagannahay, shicibka iyo adigaba kula dareen baanu nahay.
Waxaan maanta ay xafladdeennani daaran tahay in aan taageerno heshiiskii madaxweynuhu la soo galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kaa soo daarnaa horumarkeenna Somaliland. Waxaan kaloon halkan ka soo jeedinaynaa inay golayaasha qaranku iyaguna doorkooga ka qaataan wakhtigooga.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, cadowgeegu ha jabo. Somaliland ha noolaato, cadowgeegu ha jabo. Waan soo dhowaynaa Itoobiya. Aqoonsiga Somaliland siisay guul iyo gobonnimo. Ka naxow nafta waa ishii bugtay ku bikaacso. Somaliland way horumartay. Heshiiska madaxweynaha waa ku taageersannahay buuna Muuse Biixi Cabdi.
Waxa weeyaan cadowga dalkana waxaan leenahay Somaliland way guulaysatay. Ha dhaco cadowga Somaliland, ha dhaco, ha jabo, ha dhaco.
Waxaannu soo dhowaynaynaa, aanu taageeraynaa go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay madaxweyneheenna Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guushii uu ka soo hooyey heshiiskii innaga iyo Itoobiya noo dhexeeyey. Waxaan leenahay waan soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay guul, waa guul taariikhiya oo madaxweynaheennu gaadhay, innaguna waannu ku taageeraynaa. Maanta waa maalin qaran, waa maalin bulshada Jamhuuriyadda Somaliland taariikhi u ah, waa maalin ku suntan ictiraafkeenna iyo midnimadeenna. Guul baannu leenahay. Waa maalin au ka naxay cadowgeenna meel kastuu joogo au ka naxay. Insha Allah waxaan leenahay guul. Taariikhda horumarka leh ee aynu gaadhnay maanta iyo maalgelinta waddankeenna wax badan baa ka naxay. Waxaan leenahay insha Allahu guul baan leenahay. Madaxweyneheenna waxaan leenahay waannu kurab joognaa.
Dhammaan bulshooyinta reer Saylac waxaan idinkaga mahadnaqaynaa sida milgaha iyo sharafta iyo karaamada leh ee aad u muujiseen shucuubtiinna waddaninimo, qarannimo iyo geesinimada leh ee waddaninimada leh ee aad ku muujiseen shucuubtiinna. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaan halkani maanta aan taageero iyo hambalyo mug iyo miisaanlo uga diraynaa madaxweynaheenna Alxaaj Muuse Biixi Cabdi oo runtii dadaalka uu ugu jiro. Waxaynu ku hambalyaynaynaa dadaalka uu ugu jiro hadh iyo habeen sidii uu qarankani u noqon lahaa qaran iskii u taagan oo madax bannaan oo ka mid noqda beesha caalamka. Madaxweyne, waxaannu ku leenahay hambaliyo, hambaliyo, hore u socaannu ku leenahay, hore u socaannu ku leenahay. Aad iyo aadna waannu ku taageersannahay, aad iyo aadna waan ku garab taagannahay, aad iyo aadna waan ku garab taagannahay.
Annaga oo degmada Saylac ah iyo dhammaan gobolkii Salal, waxa aan leenahay aad iyo aad ayaan u taageersannahay go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somalilandna looga biqi maayo Somaliland.
Nin looga baqo waa ka weyn yahay meel isagoo weli amrigiiya meelalla meesha shacabkani waxa ay ku ay maxaydaane u meel maraya ama meel geynaya isaga ayay dul taallaa. Hal meelalla meesha uuna maryana aad iyo aad baan ugu taageeraynaa.
Ugu dambayn, barasaab ku-xigeenka gobolka Salal Mudane Cabdirashiid Barkhad Cabdilaahi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Marka hore Ilaah baa mahad iska leh innagoo maanta caafimaad qabna oo wada faraxsan inaan isku nimaadno xaruntii gobolka laga maamulayey, in sida wanaagsan ee karaamada iyo sharafta ku jirto ee aan u maamuusnay heshiiskii isfahanka ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu heshiiska ku soo galay, ictiraafkuna watay. Taageeriddiisa aad iyo aad ayay reer Saylac u taageereen. Adduunkan aan ku nool nahayna qoomiyadaha jira, Soomaali waa magac qoomiyadeed, Carab waa qoomiyad, Yurub waa qoomiyad, laakiin waa waddamo kala duwan weeyaan. Markaan u soo laabto Somaliland iyo Soomaaliya ama Soomaali Kenya ama Soomaali Jabuutiyaan, cidna looma tilmaamo ama loogama taliyo ummaddeedu nolosha siday u noolaanayaan. Madaxdooda iyo shicibkooda ayaa ka tashada.
Maanta Somaliland isku haya laba qolo. Qolo waa qolo Somaliland way tashan kartaa, way socon kartaa, horay u socon kartaa, go'aan bay gaadhi kartaa leh, iyo qolo leh Somaliland go'aan ma gaadhi karto. Innaga ma cid baynu odhan karta Somaliland go'aan ma gaadhi karto? Ma cid baynu odhan kartaa? Dalkan maanta waxaa ka madaxweynaha Madaxweyne Muuse Biixi, waxaana ka madaxweyne ku-xigeena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Labaduba waxay ku fadhiyaan cod shacab, waxay ku hadlayaan cod shacab, waxay sidaan aragti shacab. Ma sidaan aragti shakhsiyaadkooga, laakiin waxay xambaarsan aragtida shacabkooga. Uga baqi mayno inay qarankooga ay maanta la hagardaameeyo. Heshiiskaa maanta uu madaxweynuhu ku soo galay Etoobiya waxa uu yahay un hal aragti. Somaliland waxay u baahan tahay aragti siyaasadeed, Somaliland waxay u baahan tahay aragti dhaqaale, Somaliland waxay u baahan tahay aragti in hore loo wado. Hore u socodka Somaliland meel kasta oo uu galo waa lagaga dabagelaya, waana laga soo saaraya. Maanta Somaliland marka laga hadlayo, halka aynu joognaa waa Saylac. Xasan Sheekh iyo nin kaloo iska hadlaya iyo nin golo baarlamaan soo fadhiista miyuu wax ka beddeli karaa Saylac? Miyuu wax ka beddeli karaa Somaliland? Waxaan leenahay naftiinna run u sheega, khiyaaliga ka daaya, nafta runta ku soo dabaala, runta u sheega. Somaliland dhowr iyo 30 sannay jirtay, dhowr iyo soddonkaa sannaba maalinba tallaabay qaadaysay. Tallaabooyinkay qaadaysay walaaltinimay wax idinkaga doontay, wanaag bay wax idinkaga doontay, Soomaalinimay wax idinkaga doontay. Waxay xaq idinku lahayd bay idinka weyday. Haddaan meel kale ka helay, waar ilmaadayaal ma kala nabad gallaa.
Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland.